Mukhtaar Salawaad ina Xasan Mataan sida ugu dhaqsaha badan la uga soo bixin waayo jeelka Boorame, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ka sheekayn doonto waxa kugu dhici doona. Adduunkaan ugu necebay Awdal State iyo wax la sheeg sheegayo, laakiin Gadabuursi baan jecelahayoo qodobkaaga iyo waxaad ku hadlayso oo dhanna waan necebahay. Dadkii nabadda diiday, annaku dadkii waan soo nabadaynay buu yidhi, waan soo nabadaynay, laakiin dadkii nabadda diidaya ee meelaha kaad hadlayna gacantaan ku soo wada dhignay. Halkeed kaga soo dhigtay kii kuu dhaaranaya inuu caloosha kaa soo ridayo ou Boorama kuugu imanayo ayaa halkiisii jooga. Nidaamka aad u hadlaysana, haddiiba qabiilkii soo duulay la yidhaahdo adigaa duula, adigaa difaacmaya oo isdifaacaya, qabiilkii isdifaacayayna lagu sheego qabiil soo duulay, loola dhaqmo kii isagu soo duulay bilcagsi loola dhaqmo.
Daawadayaal, bartaa si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jirta Hiba Siciid oo ka mid ah haweenka haldoorka ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kana mid ah qurbajoogta beelaha Gadabuursi, ayaan waraysi gaara la yeelanay oo ku saabsan xaaladda gobolka Salal iyo nabadeynta uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Hiba, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV. Si aad u aragtaa socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu kusoo gebagabeeyey gobolada Awdal iyo Salal? Fariinta dalkan bulshada u marinaysaana maxay tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaal, waanad mahadsan tahay sidaad maxay ahayday ii soo dhoweysay iyo sidaad u qabtirayso wararka uga habqabtirayso tolkaaba. Waad ku mahadsan tahay, waanan ku dhowahay Iftiin TV. Hada warkayga maanta wuxuu yar daaran yahay oon soo koobayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badani haan ma buuxsho. Hadal sidaa unbaa Gadabuursi loogu wadaa, laakiin meel au ka maraya anigu ma garanayo. Laakiin maanta anu laba qodob keliyaan ka hadlayaa. Bal horta labada qodob ee ugu muhiimsanaan ka hadlayaa waxa weeyaan, bal horta labadaa qodobo waa laba qodob oo horta su'aalo wata. Su'aasha u horeysa horta waxaan weydiinayaa ummaddan Gadabuursi ee ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ummad xaggee looga yeedhayo weeyaan? Ummad damiirkoogii sidee u shaqaynaya weeyaan? Ma damiirkooguma wuxuu u shaqaynayaa gadaal gadaal? Dadkani sidee bay yihiin oo sideebaa damiirku u shaqaynaya? Anigu waan yaabanahay, in badanoo naga mid ihina waan yaabanahay. Ummadda Gadabuursi saddex marka loo qaybiyana labaa yaab. Waxaan ka yaaboon ka yaab nabadda dhinac ka raran, cadaaladda dhinaca ka raran. Ma waxa cadaalad lagu sheegaa gobolka Salal laba qabiil baa isku dilaya, qabiilo waa soo duula, qabiilo waa isdifaaci. Haddiiba qabiilkii soo duulay la yidhaahdo adigaa duula, adigaa difaacmaya oo isdifaacaya, qabiilkii isdifaacayayna lagu sheego qabiil soo duulay, loola dhaqmo kii isagu soo duulay bilcagsi loola dhaqmo, oo nidaamkii maanta ka soo duulay loola dhaqmi lahaa loola dhaqmo kii isdifaacayay, sow cadaalad darro ma ahan? Waxaba caddayn u ah waxaynu u jeednaa dhallinyarada maanta la xidhxidhay ee weliba la dhaafiyey magaalada Boorama, ee la geeyey Mandheera, ee laga xidhxidhay Garbadadar, ee la leeyahay guryay gubeen, iyo cadaaladda u dhaxaysa kuwa laga xidhay Ayshaca ee lagu xidhay Saylac. Ayshaca sidaynu u ognahay Saylac bay hoos teg, Aashacaddo Saylac bay hoos tegtaa, Ceelgaalla Saylac bay hoos tegtaa, Garbadadarna Lughayay hoos tegtaa. Okay, Saylac dadkii deegaankii ay hoos tegaysay dadkii laga soo qabtay Saylac baa lagu xidhay, halkii kuwa Garbadadar laga soo qabtana Lughaye lagu xidhi lahaa ama Boorama lagu xidhi lahaa baa Mandheere la geeyey. Cadaaladdaanu waxaanu aragnaa indhaha meli ine cadaalad buni Axmedaysan baanu aragnaa, afkaanu ku ballaadhinaynaa. Dee cirka jeex laga keeni maaye, cirka maana lagu soo duminayaa, mardamaana kuma aadaamayno. Waxa weeyaan siyaasadtani way ka tegtay, waa qabyaalad buni Axmedaysan weeyo, annaga shirqoolna loo degayo weeyaan oo la wada fahmayo. Gadabuursise ma aqaano waxaana xaggay dhegtu u laabantahay.
Waayo inta garba darar la iga qaado, baabuur la igu guro, weliba baabuurtu ila rogmato, aan dhaawacmo, inaan dhintay iyo inaan noolahay han kala garan waayo, meel aan ku maqanayna ilaa haddaan garan waayo, lagana hadli waaye arrintaas oo laga juruurcooni waayo. Waay kii Aashacadiya Ceelgaa laga xidhayna loo lugaysiiyo Saylaco, hooyadii iyo aabihii ha ku ag xidhnaado, caanaha iyo bariiska halkaa loogu geeyey? Sow bahal buni Axmedaysan ma? Ta kale haddana waxaa la yidhi wiilal baa la xidhay. Wiilka Mukhtaar Salawaadee daraad hadlay ee la xidhay iyo odayga Ciise ee Aashacadiya Ceelgaal jiri ka hanjabayey af uunbay ku wada hadleen. Ninka la yidhahda Mukhtaar Salawaad bamba muu qarxin, qori muu qaadan, dadna muu toogan, hadilna kuma hanjabin, balse waaqica waxaa jira iyo cadaaladda iyo dhabta iyo ish iyo wuxuu ku hadlay dee dimuqraadiyad hadal oo saxa oo xaqa iyo baatilka kala sooci kara iyo wixii au arkay oo dulmiya oo odayga Dhifiq la yidhaahdaa waday ayuu arkay, ee Binu Axmedaysanayd buu arkay. Markuu ka hadlay isaga jeelkaa loo taxaabay. Odaygii ku hanjabay ee ku dhaartay ee saddex wallaahi ku marayay inuu Garba Dadar gubanayso ololayso una Samaroon nabad ku joogayna weli wuu daaqayaa, waxna lagama qaban. Su-aashaas waxaan weydiinayaa markaa Gadabuursi baan weydiinayaa, iyagana ay rabaa inay sidooda uga jawaabaan. Bahashu way kala miirantay, bahashu way kala miirantayoo way kala miirantay sida malabka iyo bahasha uu ku dhalo loo kala miiray, bahashu u kala miirantay. Waxa la isku qarqarinayaa ma jirto. Qorshe la soo degay oo la rabo si fiican loo soo degay ayaa la rabaa meeshan inaa lagu maareeyo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan baaqa u dirayaa ninka la yidhaahdo Ina Xasan Mataan, Cabdirashiid Xasan Mataan, ee bedelay ninkii daraad laga ooyayey ayaan baaq u dirayaa. Weliba jecelahay inaa codkayga iyo hadalkayga la gaadhsiiyo. Ina Xasan Mataanow, sidig sidigtaada maahine dhuludhacaaga eegaan ku odhan lahaa. Hoy, waxba aniga sidii maxay hayday sheekh qaariya masaajidka cimaamad weyn intaad soo qaadato ha iiga khudbadayn si waxaad Bukhaari iyo Muslim ku khudbadaynayso hana ugu khudbadayninoo afka ha ku soo waaxin inamadii yaryaraa ee dadkii nabadda diidayey, dadkii nabadda diiday. Annaku dadkii waan soo nabadaynay buu yidhi, waan soo nabadaynay, laakiin dadkii nabadda diidaya ee meelaha kaad hadlayna gacantaan ku soo wada dhignay. Halkeed kaga soo dhigtay kii kuu dhaaranayay inuu caloosha kaa soo ridayo ou Boorama kuugu imanayo ayaa halkiisii joogay? Halkeed ka soo xidhay nabadda? Goormaad soo xidhay nabadaad soo xidhay dadka ka dhaadhicinaysa? Halkay joogtaa? Ma annagaad been noo sheegaysaa? Ma annaga anagoo soo indhacdcado saa kuusoo ogeena been noo sheegaysaa? Ina Xasan Mataano, wax ma kuu sheega? Hadda dad kicin baad rabtaa, dad baa dana kala leh, Awdal State bay ku qadhaabtaan, meelo kalaa laga soo afuufaa, Xasan Sheekh baa soo afuufa, Ismaaciil Cumar Geelaa. Annaga anuuna Xasan Sheekhi soo afuufayn oo Ismaaciil Cumar Geele soo afuufayn oo adduunkan ugu necebay Awdal State iyo wax la sheeg sheegayo, laakiin Gadabuursi baan jecelahayoo qodobkaaga iyo waxaad ku hadlayso oo dhanna waa necebahay. Nidaamka aad u hadlaysana waa nidaam koob shaah caanaysan weeyaan. Waa koobkaaga shaahee caanaha ina Xasan Mataanow caanaysanaysaa, laakiin ku wadi mayso haddaad sida ugu dhaqsaha badan le dhallinyarta maanta Madheere la geeyey aad jawaab degdega uga bixin waaye ina Xasan Mataan. Haddii Mukhtaar Salawaad ina Xasan Mataan sida ugu dhaqsaha badan la uga soo bixin waayo jeelka Boorame, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ka sheekayn doonto waxa kugu dhici doona. Gurigaagaa la gurigiisaa la bartilmaameedsanayaa. Ina Xasan Mataan waa inaa shaqo laga qabto oo dhallinyarta Gadabuursi shaqo ka qabtaan. Hadduu sida ugu dhaqsaha badan leh haw maxay hayday jawaab degdega uga bixin waayo, aw inamada aw jeelka ku guraya xaqudirarka ana haw dibadda uga soo saari waayo, taasi tu loo adkaysan karaya maaha. War Mukhtaar Salawaad waa ninka keliyahee dhiiggale ee maxay ahayday dheecaan kale ee maalinkii aad ku baaqday mid adiga kula midii au ku baaqay Saylacina maxay ahayde xaar Ciise lagu qabto, xaar Ciise lagu qabto ku baaqay. Waa ninkii keliya ee intuu keligii soo baxay yidhi anigu mujaahid baan ahay, waan soo baxay.
Waa ninka keliya ee daraad heemaal ka dagaalamayay, waa ninka keliya ee cadowgiisa iyo dhulkiisa u dagaalamay. Waa dadka aan ku dhaadanayno weeyaan, waa dadka aan eeganayno weeyaan, waa indhaha iyaga keliya weeyaan. Haddaad sida ugu dhaqsaha badan le usoo dayni weydo, annaka wixii ka dhaca waxba hana weydiinin. Dumar haddaan nahay, haween haddaan nahay, caruur haddaan nahay, dhallinyar haddaan nahay, waayeel haddaan nahay, afka aadna qabanaysana jooji, caburka jooji, afka aad qabanaysana jooji, ummadda caburka ka jooji, Ilaahaaga ka xisho. Haddaad shilinkaaga arkayso ood koobkaaga shaaha caanaysanayso, inaa Xasan Mataanow Ilaahaaga ka xisho. Annagaa kulehe Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka xisho. Inta kula socotaana Ilaahay ha ka xishoodaan, inta kula socotaana Ilaahay ha ka xishoodaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.